Maalinta uu warqadda soo saaray oo labadii bisha ahayd, subaxii ku xigtay saddexda, wuxuu soo saaray jadwal doorashadii isaga uu watay. Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa la socotiin, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu maanta ka jawaabay casuumaaddii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh labadii bishan oo ku aadaneyd wadahadalka arrimaha doorashooyinka. Waxaan goluhu soo saaray warqadda aada wada hesheen. Waxaan caddaynay in goluhu mar kasta wadahadal uu diyaar u yahay. Waxaan kaloo sheegnay waayo aragnimadii hore noo soo martay oo madaxweynaha annagoo wadahadal kula jirna oo si iskiisa keligiis u watay dastuurkii dalka inuu bedelo. Sidoo kale maalinta uu warqadda soo saaray oo labadii bisha ahayd, subaxii ku xigtay saddexda, wuxuu soo saaray jadwal doorashadii isaga uu watay ee lagu masabiday inay tahay doorasho qof iyo cod ah, laakiin la ogyahay doorasho natiijadeeda hore liisii ogyahay ay tahay, dadka Soomaaliya ay wada ogyihiin oo kasoo daba saaray, taasoo caddaynaysa inaysan wax niyad wanaag ah aysan ku jirin wadahadalka uu ku baaqay. Waxaa socda barakicintii, sidaad la socotaan. Xalay iyadoo roobkii ugu cuslaa biriqda iyo gugaca watay da'ayo ayuu haweenkii Soomaaliyeed ee danyarta ahaa iyo aabbayaashii iyo qoysaskii dibadda la dhigayay, cagaf iyo baldoosar la marsiinayay. Taas ma aha keliya dowladnimo ma ahane, waxay su-aal gelinaysaa mas-uuliyaddeenna akhlaaqeed ka nation, ummad ahaan ayay su-aal gelinaysaa. Runtii damiirkeenna ay su-aal dhigaysaa, soomaalinimadeenna iyo islaamnimadeenna iyo ummadnimadeenna ay su-aal gelinaysaa in dad danyar ah iyadoo roob da'ayo bannaanka cagaf iyo baldoosar la marsiiyo bannaanka la dhigo ay keenaysaa. Arrintu marka doorasho iyo siyaasad way dhaafsiisantay marka heerkaas gaarto. Saas daraaddeed goluhu wuxuu dalbaday in wadahadalka si uu u noqdo mid dhab ah oo natiijo wax ku ool ah loogu gaaro, in marka ugu horeysa madaxweynaha uu joojiyo doorashada halka dhinaca oo asaga wato. Waa ku celinaya oonu ku masabiday inay tahay doorasho qof iyo cod ah, inuu joojiyo, sababtoo waxa laga wada hadlaya ayadaaba kow ka ah. Haddii marka qofka uu qorshihiisii wato, waxaan kala hadalna maba jiraanba. Waxaa kale oo goluhu dalbanayaa in hanaan dhexdhexaadnimo ama dhexdhexaadin in la helo. Annagii asaga waa isku daalnay, meermeeris iyo waqti lumis intii hore inay nooga filan tahay ayaan isku sheegnay. Hadda ka bacdi si waxa dhab u noqdaan waa in hanaan dhexdhexaadin ah la helo. Haddii madaxweynaha marka dhowrka maalin ay u hartay 15-ka Mey muddaxileedkiisa ka hartay oo si dhab ah ugu soo jeesa waayo arrimahaas, mas-uuliyadda horta asagaa qaadaya koowaad. Labo, golahuna asagoo kaashanaya waxgaradka iyo shacabka Soomaaliyeed wuxuu ka shaqaynayaa, saan ku caddayna warqadeenna, inuu ka hortago sharci darrada, dalkana ka badbaadiyo firaaqa dastuuriga ah iyo in midnimadiisa ay dhaawacanto oo haddaba halis ku jirta. Ayaan u duuba doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.